Munaasabadda lagu caleema saarayay Suldaan Bulbul Cabdimadoobe oo lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka suldaanka iyo marti sharaf kale. Madaxda dhaqanka ee munaasabadda hadallada ka jeediyey waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan, Suldaan Abusuufiyaan, Suldaan Axmed Xasan, salaadiin, cuqaal, haweeniyo abwaano. Waxaanay duca iyo hambalyo ay u direen suldaanka cusub ee la caleema saarayey.
Waar suldaan, annagu ku soo dooranay oo ku soo xullay, noocii ay tahayba u eegnay, ku gola keennay. Shaabadiina maanta ergada fadhidiyo dadka fadhiya ayaa dhufashadoodii waataanu idinka fadhino. Waar waxaanu ku leenahay annagu ku soo gaadhsiinaye. Waar midhkaan kugula dardaarmaya waxa weeye, waar cadaalad ogow.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo, u hawl yareeyo oo uu noqdo kuwii beeshiisa iyo beelaha kale ee Somaliland, muslimiintoo dhanba mid u gargaaro oo ku haga. Ilan qofku hadduu xil qaado oo dhaqan yahay, dee waxa weeyaan ummad muslimaynu nahay, marka muslimka oo dhan buu ka wakiil yahay.
Suldaanka maanta halkan fadhiya waxaan u maleynayaa wuxuu yahay dee kii isagoo wax inoo sheegi lahaa, kaynoo wuxuu sheegi lahayd maaha. Waa dhaqan yaqaan, waa abwaan, waa nin dee waayo araga. Horta nin wax loo sheegayo maanta maaha.
Waxaan leeyahay beesha mar labaad aan ugu hambalyaynayaa inay Suldaan Bulbul u doorato suldaan. Sharaf gaara ayay u tahay. Aad baan idinku leeyahay hambaliyo marka hore.
Waa ku caleema saarnay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa Ilaahayna xilkaa culuse la saaray lagu saaray uu kugu asturo.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garhweyne, wasiirkii hore amuuraha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ayaa iyaguna hadalla dardaarana waxay u soo jeediyeen Suldaan Bulbul Cabdimadoobe. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay la shaqayn doonto suldaanka cusub.
Waxaan suldaan leeyahay, anigoo ka soo jeeda wasaaraddii arrimaha gudaha ama ku hadlaya afkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku hadlaya madaxweynaha xilligiisii tegaya ee wareejinaya, ku hadlaya madaxweynaha cusub ee la doortay ee xilka la wareegi doono dhowaan, waxaanu ku leenahay mood suldaan.
Gebagabadii ayaa waxaa si rasmiya loo caleema saaray Suldaan Bulbul Cabdimadoobe. Suldaanka oo hadal u jeediyey dadka ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa ayaa waxa uu mahad celiyey dadkii soo agaasimay munaasabadaasi iyo madaxda kala duwan ee ka qayb gashay.
Mahadda koowaad Ilaahay baan u naqayaayo, Ilaahay baan mahadleh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Cali Siciid ee halkan igu caleemo saartay ee ii garatay xilkan maanta halkan laygu caleemo saaray ayaanu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee Somaliland oo dhan ka kooban ee halkan maanta xafladdan ka soo qayb gashay ee sida sharafta leh muggale uga soo qayb gashay ayaan mar labaadkana mahad, mar saddexaadka u mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan hadal kale ma hadhin. Waxaan jecelahay wixii la igula dardaarmaayey, intii la igula dardaarmaayey dhammaan in Ilaahay igu hagaajiyo oo igu ilhaameeyo